Magaalada Muqdisho waxaa si toosa uga bilowday kulamada ay qabanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho. Arrintaasna durbadiiba culeys ayay ku keentay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo xalay oo ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo kala duwan oo xubnaha siyaasiyiinta miisaanka culus ee ugu horreeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin kaleba Muqdisho ay markaasi kula yeesheen dhinacyo kala duwan. Waxaan rabaa muuqaalkan in kugu soo koobo maxaa xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho, maxayse tahay tallaabada xigta ee mucaaradku ay doonayaan inay qaadaan kadib kulamadan ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay la yeesheen taageerayaashooda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Muqdisho xalay kulamo kala duwan ayuu kula yeeshay dad Soomaaliyeed, kuwaas oo uu kala hadlayay marxaladda siyaasadeed ee dalka iyo gaar ahaan qorshayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo xaaladda amni ee guud ahaan dalka. Sidaas oo kale ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isna xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaa kulankaas looga hadlay waxa ay tahay in reer Puntland xildhibaanada ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku jira ee markaasi ay muhiimka tahay in ay horay u qaadaan si dalkan loo badbaadiyo, gaar ahaanna in la helo marxalad siyaasadeed oo tan hadda dalka ka jirta ka duwan, gaar ahaanna in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay diiday in talada dalka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee amniga ay ka qaybgeliso siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, in wada tashiyo kala duwan uu u ahaa kulankii xalay baarlamaanka xildhibaanada ka tirsan ee Puntland kasoo jeeda iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa ka horreeyey kii ka dhacay Mowlaca Macalin Nuur ee xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo Xasan Cali Kheyre uu ku jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayb ka ahaa, iyada oo si toosa kulankaas siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu ka sheegay in haddii laga fursan waayo ay markaasi mar kale ku dhawaaqayaan Badbaado Qarantu, oo dabcan ahayd tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sahashay mar kale in uu kusoo laabto hogaanka dalka. Waxaa sidaas oo kale la sheegay oo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo nala hadla ay noo xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ay gaari doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu markaas ugu horeeyo ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo reer Koonfur Galbeeda, kuwaas oo biirin doona siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in guud ahaan kulamadu ay si toosa u bilaaban doonaan wixii ka dambeeyay ciidda ee markaasi nagu soo wajahan, iyadoo oo kulamadaasna ay ka dhici doonaan inta badan guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ee Mowlaca Macalin Nuur iyo meelo kale oo la qorsheeyey, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay inta badan hadda caqabad ku tahay in hoteelada Muqdisho ay siyaasiyiinta mucaaradku isku arkaan, maadaama uu jiro heshiis u dhexeeya maamulada hoteelada iyo sidaas oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulamadan iyadu markaasi isha ku haysa. Wixii macluumaad ee kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.